Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan howlgal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka socdo aagga deegaanka Halgan ee gobolkaasi, kaas oo qaatay saacado badan oo xiriir ah. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, wuxuuna si gaar ah ugu socdaa tuulada Hilow Bacaad oo hoos tagta degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in howlgalka khasaare culus oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugan halkaasi. Sida ay shaacisay warbaahinta dowladda, waxaa howlgalkan culus lagu qaarijiyey in ka badan 60 Al-Shabaab ah, kuwaasoo isku urursanayay tuulada uu weerarka ka dhacay. Sidoo kale warbaahinta dowladda kusii dartay in ciidamadu ay burburiyeen islamarkaasna ay cagta mariyeen saldhigyo ay kooxdu ku lahayd halkaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli howlgalka uu socdo, kaas oo lagu baacsanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan aagga Halgan. Deegaankan uu ka dhacay howlgalka culus ee khasaaraha badan loogu geystay Shabaab ayaa ka mid ahaa deegaanada sanadkii hore laga xoreeyey kooxda Shabaab. Howlgalkan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya maalin kadib markii hogaamiyaha ciidanka difaaca dadweynaha Cali Jayte Cismaan uu ku dhawaaqay inuu ku qaadi doono weerar cir iyo dhul ah meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab amaba ay dib ugu soo laabteen. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha lagu jabiyey kooxda Shabaab, islamarkaasna khasaare culus lagu gaarsiiyey wejiga koowaad ee dagaalada haatan ka socda dalka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.